Waxaan hambalyeynayaa ururada siyaasadda ee urur siyaasadada muxuu ahaa iyaguna taageeray go'aankaa, waana goor loo baahnaa. Waxaana rajaynayaa in lagaga bixi doono political vacuumka uu dalku galay ee mugdiga muxuu ahaayey muddada dheer soo jiray. Anigoo ah guddoomiyihii muxuu ahaayey isbeddel doonka iyo muxuu ahaayey xildhibaanada mucaaradka, waxa aan ana rabaa inay kelmadeeda ka idhaahdo oo aan go'aankaa taageerno. Waa political solution ama xal siyaasi ah.
Xildhibaan Xeeldheere oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa taageeray go'aankii ay dhowaan soo saareen guddida beelaha bariga Burco, kuwaas oo soo jeediyey in laysku sidko doorashooyinka ururada iyo sidoo kale madaxtooyada. Waana kan xildhibaan Xeeldheere oo si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya go'aanka uu ku taageeray guddida guud ee beelaha bariga Burco.
Waxaan rajaynayaa muxuu ahaye inaan laba kelmadood ka idhaahdo go'aankii xalay soo baxay ama shalay galab ee ergadii guddigii salaadiinta iyo muxuu ahaye guddigii beelaha bariga Burco ay soo saareen ee lagu soo afjarayey muxuu ahayey khilaafkii siyaasiga ahaa muddada badan soo socday, ee dhuxurkiisu ahaa in muxuu ahaye doorasho la isku sidko, madaxweynehana muxuu ahaye extensionkiisa ama muddo kordhintiisa uu dhammaysto, saddexda xusbi qaran ee hore u jirayna muxuu ahaye ay doorashada madaxweynaha galaan, ururaduna ay galaan muxuu ahaye 10-ka urura kalena ay galaan ururnimo u tartamaan, oo ay soo dhoweeyeen muxuu ahaayey isbahaysigii mucaaradka ee muxuu ahaye UCID iyo Wadani oo goor hore taageereen. Sidoo kale ay ururadii iyaguna siyaasadda ee muxuu ahaa barhkood taageereen ilaa xalay ilaa saaka, dadweyne fara badanna taageeray. Anigoo ah guddoomiyihii muxuu ahaayey isbeddel doonka iyo muxuu ahayey xildhibaanada mucaaradka, waxa aan ana rabaa inay kelmadeeda ka idhaahdo oo aan go'aankaa taageerno. Waa political solution ama xal siyaasi ah oo muxuu ahaayey mugdigan dalku in badan ku jiray lagaga baxayo. Waa ku hambalyeynayaa muxuu ahaayey salaadiinta iyo guddigaa beelaha bariga Burco ee soo saaray, goor horena isxilqaamay, stakeholderskii waaweynee daneeyaashii siyaasadda ee madaxweynuhu ka mid ahaa, xusbiga Wadani ka mid ahaa, UCID ka mid ahaa, mustambeedka beelaha Garxajis ka mid ahaa, kuwaasna oo dhanna ka qaatay muxuu ahaa ogolaansho. Waxaan leeyahay sidaa loo taageeray baan u taageersannahay, xilli wanaagsan uu yimiday. Waxaan hambalyeynayaa ururada siyaasadda ee urur siyaasadada muxuu ahaa iyaguna taageeray go'aankaa, waana goor loo baahnaa. Waxaana rajaynayaa in lagaga bixi doono political vacuumka uu dalku galay ee mugdiga muxuu ahaye muddada dheer soo jiray, ee jahwareerka badan keenay, ee khalkhalka muxuu ahaaye dalka geliyey. Shacbiguna rajo wanaagsan iyo muxuu ahaa weji wanaagsan iyo yididiilo ayuu muujinayaa. Kolley qolyihii ay ku qaraadhayd ee barhkood waa kuwa taageere goorra qaatay, iyagoo masiirka ummadda iyo wax wada lahaanshaha iyo mustaqbalka dayarta iyo muxuu ahaaye ka talinaya oo kursiga ay u socdaan aan eegeyn. Annaguna haddaan nahay xildhibaanadii loo doortay, waxaan rajaynayaa in muxuu ahaayey la formalize gareeyo oo saddexda xusbi ee stakeholderska ka ah iyaguna ay miiska isugu wada yimaadaan, communique ka soo sameeyaano muxuu ahaayey heshiis la soo saxeexay golayaashii sharci dejinta golaha wakiiladu horreeyana muxuu ahaye loo soo gudbiyo, annaguna aanu muxuu ahaye dhammaystiri doono haddii Ilahay ka dhigo. Jadwalkii doorashadana muxuu ahaye saa lagu qaban doono mustaqbalka. Intaa ayaan muxuu ahaayey anigu rabay inaan maanta hambalyada taageerada iyo hambalyada ururada siyaasadda barhkood inaan taageero, iyo shacbiga laftiisa inta soo dhaweysayba inaan iyagana muxuu ahaye ku bogaadiyo.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.